Dadkan reer Somaliland ay qaxaan oo barakac bilowdo oo ciidamadan Soomaaliyeed iyo 12-kan wadan, dadka, maxaa la yirahda, nimankan Wagnerna qofka naxay male.
Ma jirte.
In badda la isku dagaalo oo Berbera noqoto goob dagaal ayaa danta ugu jirtaa. Haddii goob dagaal noqoto, laga qaxo oo shacabka reer Somaliland ay qaxaan, meesha hadhow saldhig yaa ka dhiganaya koofi dirta iyo Imaaraadka saldhig ka dhigan rabo.
Si fiican.
Maraykanka waa maqlaysa, taliya Afrika muxuu yidhahda: "War anagu halkaas saldhigna kama dhiganayno, Somalilandna wax la yidhahna ma aqoonsanin." Marka hadalkaas wuxuu kutusinayaa in Imaaraadka koofi dirta arrintooda gooni u tahay. Meeshaana inay ayagoo rabaa inay saldhig ka dhigtaan si marka looga barakaco oo shacabka reer Somaliland Berbere ku xiran uga barakacaan, duqeymo u bilowdaan, ayaa waxaa leeyahay Wagner laidin keenaa. Wagnerna amnigiina suga. Marka Wagner waa niman calushaqaystayaal, ama badda ha galaano ama maxaa la dhul ha ka dagaalamaano, waa niman saasa. Laakiin niman diyaarada wata oo wax duqeeya ma aha. Waa niman un adiga ama baddaas galaya ama dhulka ku dagaalamaya, labadaas mid waa Wagner. Marka taasaa waxay keentay marka arrin la yaab le. Cir wuxuu yidhahda: "Arrintan ima anfacayso, ciidamaha lay tababaro, saas Soomaali ah cidii diidi karta hadhow ma lahan, cidii u qabsan karta ma lahan." Horta Bidhanow, Cabdilla Sandheere waa ninka dhibaatada ka taagan halkaasi mas-uulka ah waay oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Haddii daacad ay jirta, cadaalad jirtana, marka koowaad u tago dagaalka dhamayn lahaa. Dagaalka Ciise iyo Samroon oo weli taagan oo dhibaato badan ay ka dhex dhalato oo islaayay iyo haddana marka walba oo taga dagaalku sii kordhaa. Hadda Isaaq, ciidanka Somaliland oo Isaaq u badan iyo waxaa islaayay beesha Ciise. Dadka leeyay meesha ku laayay, dhibaatada ka geystay Geerisa, maxaa niman Isaaq ay ahayd, macal taliyaha oo Garxajis ahaa, taliya ku-xigeenka oo Habar Awla, waxaas oo dhan waxa dhibaatada meesha ka geystay niman maxay ahaayeen ishaag Isaaqa. Xal marka in la gaaraa la rabaa leeyahay. Xalkan marka waa saddex geesood: ciidanka Somaliland iyo ciidankan, maxaa la yidhahdaa, beesha Ciise iyo shacabka in la heshiisiyo waa xal. Mid kale waa Gudabiirse iyo Ciise in la heshiisiyana waa xal. Intaba meesha ma taalo, waa la isku beenguuraya. Qadaraasyo lasoo qaatay, labada wasiir, maxaa la yidhahdaa, Ciise ah oo halkaas joogo oo iska caloosho shaqaysta ayay soo raaceen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ra wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa mar kale uu soo gaaray magaalada Laascaanood, halkaasi oo mar kale ballamo hor leh uu ka.